Badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliide Maxamed Nuur, ayaa maanta goobjoog u ahaa madasha ansixinta dhaarinta iyo doorashada mudanayaasha degmada Saylac hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Waxaana madashan oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ah. Waxaana ugu horreyn la gudagalay ansixinta mudanayaasha degmadaasi loo doortay.
Maxkamadda gobol degmo Saylac, go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu gobol degmo Saylac waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2021-kii natiijada hordhaca ahaa ee golaha degmada Saylac ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka degmada Saylac ee ku taariikhaysnaa 2dii bishii lixaad 2021. Maxkamaddu waxay go'aankan waxay go'aamisay in ay golaha deegaanka degmada Saylac ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID, Maxamuud Cigaal Wacays, Xasan Nuur Cali, Yuusuf Cawaale Daahir; xisbiga Kulmiye, Idris Faarax Buux, Faysal Xaashi Rayaale, Sacad Daahir Cige, Daahir Barkhad Cali; xisbiga Wadani, Xuseen Muuse Dixood, Cumar Daahir Axmed, Siciid Dicin Ibraahim, Farxaan Axmed Cumar. Waxay maxkamaddu go'aankan u cuskatay qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda degmada Saylac oo isaguna hadalka qaatay ayaa mudanayaashan la ansixiyey halkaasi ku dhaariyey.
Dalkiinna iyo dadkiinnana inaad si cadaalada u camal falaysin, ma wallaahi ba?
Bixinta doorashada maayarka iyo ku-xigeenka degmada Saylac ayaa la gudagalay, waxaana ay mudanayaasha degmada Saylac cod aqlabiyada ugu doorteen Mudane Yuusuf Cawaale Daahir inuu noqdo guddoomiyaha degmada Saylac, halka Mudane Daahir Barkhad Calina loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac. Waxaana mudanayaashaasi la doortay oo halkaasi kasoo jeediya hadal mahadnaqo badan ay xuseen.
Waxaanu mar labaad ugu mahad celinayaa golaha lasoo doortay doorashada hay noo doorteen, mas-uuliyadda culus ee laga kala cabsaday ee uu nin waliba ninka kale ku riixay oo saaka noogu dhammaatay si nabada, si guula, si is ogolaasho ah. Waxaanu soo jeedinayaa marka u dambaysa arrin muhiima inaan halkan ka idhaahdo ah codsi aan u dirayno bulshadiina soo dooratay, bahda saxaafadda iyo intii goobtan joogtana ay naga gaadhsiiyaan intii kale, oo ah inay dadku noogu hagar baxaan sidaan u hanan lahayn wixii ay noo soo doorteen, inay noogu hiiliyaan, inay dadku cashuurta bixiyaan, noo dhega nuglaadaan, na tala siiyaan, noona soo duceeyaan. Haddaanan taa la helin, soo doorashadeedu waxay noqonaysaa imtixaan, ummaddana waxaanu ku noqonaynaa imtixaan annaguna. Si aanu taa uga u noqonin oo Ilahay nooga nabadgeliyo, waxaanu codsanaynaa inay dadku ka rumeeyaan wixii ay noo soo doorteen.
Intaa kadib, walaalayaal, xilku waa wax weyn weeye, mas-uuliyadda aadna saarteen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in kuwii sidii loogu talagalay u gutay Ilaahay inuu naga dhigo. Idinkuna waxaanu idinka rajaynaynaa inaad gacmahayagii noqotaan, aad nala wadaan hawshaa aad noo idmateen, wixii tale iyo tusaale ahna waad nala garab taagan tihiin, aad nala garab joogtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, iyo mas-uuliyiin kale oo mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo mas-uuliyiinta la doortay la hadlay ay halkaasi kasoo jeediyeen hadal dardaaran u badan.
Alhamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sidaa aad u dhaarateen Ilaahay idiin waafajiyo, Ilaahayna inii ummaddana inii diro, dalkiinnana Ilaahay iyo dantiinnana aad ka horraysaan danta ummadda. Ilaahay nagu asturo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay kuwii degmada u horseedaa ee kuwii hore ka sii dheeriyeen Allah inaga yeelo. Waad mahadsantihiin.
Waxaa sharaf inoo ah oo karaamo inoo ah in innagoo isku mid ah oo bilaa buuqa oo bilaa qaylaha shaqadeennu maanta si fiican inuugu dhammaato. Allahaasaynu mahadnaqayno. Intaa marka laga tago, waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay mas-uuliyiinta la doortay, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, uu ku asturo mas-uuliyadda ay qaadeen ee ay u dhaarteen. Dhammaantiin waxaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac aan ugu ducaynayaa mas-uuliyadda ay qaadeen ee ay kitaabka gacanta ku saareen in Ilaahay ku asturo.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.